Waina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Marka walaalayaal, sida Ilaahay inala damcay ee shareecadu inala doontay ee laynoo jideeyey waa sidaa. Inaynu ummad kale dabadhilif u noqonno oo qaar kale aynu daba soconno, Ilaahay inooma doonin. Ilaahay inooma doonin bari iyo galbeed midna inaynu hanuun ka doonanno, midna inaynu dhaqan ka qaadanno, midna inaynu isu ekaysiinno. Rabbi ma doonin. Shareecada islaamkuna meel adag bay ka istaagtay. Sidaa ogeed walaalayaal, dadyowga Ilaahay ka fogaaday, Rabbi wuxuu inoo diiday inaynu awliye ka dhiganno, inaynu xigaal ka dhiganno, inaynu jeclaanno ama soo dhowaysanno, inaynu ku dayanno ama dariiqooda raacno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, ayuu Rabbi leeyahy. Aayaad ciid iyo camaarka ka badan ayaa laynagu kala saaraya oo la tilmaamaya inaynaan shaqo iyo shuqultoona isku lahayn. Laakiin qaar daalimiina oo Ilaahay diintiisa ka go'ay si kale kuma qancayaan ilaa ay hoggaanka iyo huugga kuu sudhaan. Qaar halligmaya oo jahannamo ku socda ayay kugu xidhiidhinayaan. Waxaynaan isuguba keenayn kala caqiidaynunay. Waxaynu aaminsannahay ma aaminsana, waxay iyagu aaminsan yihiin innagu ma aaminsanin. See baynu isugu iman karnaa? Waa qodobka labaadee. Dariiqaynu haynaa waa kitaabullahi wa sunnatu nabiyi. Marmar ba aynu ka yaro dhacno, haddaynu doonno yaro khilaafno, laakiin manhajkeennu waa kaa, iyagana manhajkoodu waa kaa ay samaysteen. Xagga masiirkana waynu ku kala duwannahayoo qolona kitaabka midigtaa laga gelinaya, Ilaahay kuwa midigta laga gelinaya haynaga yeelo. Qaarna bidixdaa looga dhiibaya oo gadaal ah. Qaar waxay u dhaqaaqayaan jidka jannada lagu gaadho, qaarna waxay u dhaqaaqayaan jidka jahannamo lagu tago. Qaar waxaa loo soo dhowaynayaa sida wufuudda, qaarna sida xoolaha baadida loo garaaco ayaa loo keenayaa. Qaar wejigoodu waa cad yahay, qaarna wejigoodu waa madow yahay. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Qaar malaa'igtaa soo dhowaynaysa, qaarna malaa'igta ayaa canaananaysa oo ciqaabaysa. Sinaba isugu iman mayno. Walaalayaal, shareecadeennuna min maalintay soo degtay ilaa maalintii la soo khatimay ee la yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina, waxay seeska u dhigaysay oo qotominaysay ummad madax bannaan oo caqiido iyo cibaado iyo akhlaaqba u dhammaystiran. Ummad baahan oo wax ka kala qabyayiin oo meelo kale ka dhammaystiraysa oo kuwan wax ka soo amaahanaysa, kuwanna wax ka keenaysa, Ilaahay ma diyaarin. Nebi Maxamedna kama tegin ee wuxuu ka tegey ummad dhammaystiran. Saxaabadu maxay yidhaahdeen? Tarakana annabiyu sala allahu calayhi wasalam wamaa taa'irun yatiiru fi asamaa ilaa wadakara lana minhu cilma. Nebigu wuxuu naga geeriyooday iyadoo wax walba uu cilmi naga siiyey, xataa shimbirka samada marayana ku dhaho. Ilaa nin yuhuudii ku yidhi Salmaan Al-Faarisi, nebigiinu wax walba uu idin baray, xataa qaabka xaajada laysaga maydho ayuu idin baray. Su nacam, waana baray. Wuxuuna baray inaanaan midigta ku istijoonno, wuxuuna baray saddex dhagax inaanu ku istijoonno, wuxuuna baray sidan iyo sidan inaanaan qiblada qaabilin, dhabarkana u jeedin. Shareecada ilaa heerkaa gaadhay in meel kale maanta wax looga soo waaridaa waa nuqsaani. Qiblada inoo midaysnayn markii hore oo Baytilmaqdis loo tukan jiray, nebigu uurka wuxuu ka jeclaa qibladana in loo gooyo. Markaasuu Ilaahay waafaqay: qad naraa taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Wuxuu ku khilaafay salaada iyo qaabka loo tukanayo iyo meelaha lagu tukanayo. Wuxuu ku khilaafay soomka, suxuurta la cunayo, goorta la afurayo, kulla haadaa buu ku khilaafay. Wuxuu ku khilaafay qaabka loo nool yahay, ilaa nebigu soo gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Yuhuuddu cirada ma beddelaan ee idinku beddela, oo ama caseeya ama hurdi ka dhiga, madowgun ka ilaaliya. Ina alyahuuda waannasaara laa yusalluuna fii nicaalihim fasalluu fii nicaalikum. Kabaha kuma tukadaane kabaha ku tukada. Markuu xajayey muxuu yidhi? Khaalafa hadyuna hadya almushrikiin. Dhaqankeenu dhaqanka mushrikiinta waa ka dhaqaaqay. Iska daa wax kale, waxaa la soo gaadhsiiyey garhkiina la baxa, shaarubahana gooya, khaalifu lyahuuda waannasaara. Waa baalkaa laynagu diray ee laynoo jideeyey inaynu garhkii deebinno, shaarubahana aynu biqlinno oo aynu ka shaqayno oo loo la dayactiro. Qaabkaa laynaga dhigay ayay ahaayeen. Bal walaalayaal, sidaynu u kala fogaanay, nebigu wuxuu tilmaamayaa qolo ummaddayda ka mida ayaa waxay raaci doonaan dariiqa yahuud iyo nasaara. Latattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Xadiiskii kale khudbaddaynu ku akhriyayna wuxuu tilmaamayaa wixii reer Bani Israa'iil ay sameeyeen oo dhan ummaddana qaar baa samayn doonaa. Haddii la helay mid hooyadii wax ka dayey, ummaddana qaar baa laga heli doonaa sidaa foosha xun u dhaqma. Marka walaalayaal, Ilaahay bay colloobeenay ka goosteen. Qofka muslimkee Ilaahay wax ka rajaynaya, ee Ilaahay qalbigiisa ku weyn yahay, ee shareecadu qalbiga ku weyn tahay, inuu kuwaa wax ku darsado haba yaraatee looma oggola. Sidee baa loogu oggolaanayaa? Salaad kasta iyo ragcad kasta wuxuu ku celcelinayaa ihdina asiraata almustaqiim, Rabbiyowna hanuuni oo nagu hanuuni jidka toosan. Jidkiibuu astaynaya oo tilmaamaya siraata aladiina ancamta calayhim. Jidkaa rabaa jid kasta maa, qoladaad u nicmaysay min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaa jidkooday mari. Gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa loo cadhooday Rabbiya oo iga ilaali waa yuhuude, wala daaliina waa kiristaan, Ilaahay oo iga ilaali. Nebigaa ku tafsiiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka walaalayaal, qawaacidda noocaasi waxay ahayd calaa mari taariikh qawaacid ilaashan oo fuqahadu ay ku socdaan, oo muxadisiintu ay ku socdaan, oo ay mufasiriintu taqriiriyaan, oo ummadda nolosheeda gashay ilaa odayaasheennu ay ka sheekeeyaan inay culimmadeenna Soomaaliyeed fatwoon jireen fatwo aan ku jirin madhabka Shaaficiyada, oo maxay ah? Gaalku inuu yahay najis nijaasatan cayniya. Maxay saa u yeelayeen? Inay kala fogeeyaan ummadda iyo nimankan duulaanka inkaarta qaba way kala fogeeyeen, saxna way ahayd. Waxay ka dhaadhiciyeen waa nijaas ilaa ay soo gaadho weelkay wax ku siiyaan. Haddii gaalkii caddaa saan caddaalahay odhan jireen ee yasi jireen, saan caddaalo lugaynaya haddii biyo waraabiyaan madiibadka inay tuuri jireen iyagoon weelba haysanin, oy ku qoreen taariikhdooda ummad Afrika ku dhaqan oo isla weyn oo Britishku waxay wax ku cabbeen tuuraya ama jajabinaya, hortooday ku jajabin jireen ama ay tuuri jireen. Ummad jirtay ahaayeen oo qab leh oo sharaf leh oo nool bay ahaayeen. Waxaa soo baxay daduun ka daba sacabinaya oo isaga haddii aanu gaal la hadlin maalintaa gabalbaas baa u dumay, haddaan gaal soo booqanin maalintaasi maalin hagaagsan maaha, haddaanu fadhiga uga kicin weelkan ku soo dhawo gacmo furan iyo kan furan iyo warka. Waxa weeyaan waa caqiidadii oo xumaatay walaalayaal. Nebiguna wuxuu leeyahay man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qofka cid isku shabbaha iyagu ka mid yihi. Riwaayada kale waxay odhanaysaa waaba lala soo xashrinaya, kuwaad isu ekaysiinayso ayaa lagula soo xashrinaya, iyagaa goob la joogaysa. Walaalayaal, mawduuca in badanna waa laga hadlay waana lagu celceliyaa. Xilliganna waxaynu u soo qaadanaynaa, waxaynagu soo badanayaa xaflado aan wanaagsanayn oo Ilaahay diintiisa ku qaldan oo sharciga Islaamka ku qaldan. Waa xafladahan Christmas Dayga 25-ka Disembar ayaa waxaa loo xafladoonayaa waxaan Ilaahay shareecadiisa oggolayn. Haddana waxaa loo xafladaynayaa ra'su sanati almiilaadiya, Waa maalinta 1da January oo sanadka cusub ah. Culimmada islaamkuna waxay u qaybinayaan acmaasha gaalada saddexda. Waxay leeyihin qaybi waa qayb caqiide iyo cibaado ah. Caqiide iyo cibaado haddaad ku tashabuhdo ood iyaga isu ekaysiiso, waad ku gaaloobaysaa, wixii caqiide ah iyo wixii cibaado ah. Ama catabkoodii xidho, ama sinaarkoodii xidho, ama ciidahooda diiniga ah sida tan 25-ka, waa caqiido iyo cibaado rasmiya weyn oo kiniisadaha laga dhigo, oo duquusteeda leh, oo nidaamkeeda leh, oo qorshayaasheeda leh iyo hadaayaadkeeda la qaybiyo. Bal wuxuu gaadhsiinayaa fuqahada xanafiyadu, xabad beeda haddaad hadiyeyso habeenkaa, xabad beeda haddaad u hadiyeyso oo tira xafladdiina ku darsada, waad ku gaaloobaysa. Haddaad ugu taaniyeyso, waad ku gaaloobaysa. Waa markay tahay ta cibaadada ah. Tan kale sanadka bilowgiisuna waa caadaadka, waa qaybta labaad. Caadaadka ay gaaladu gaar u leeyihiinna waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waa dembi weyn oo aad u weyn oo ka mida dunuubta waaweyn ee Ilaahay lagaga fogaado. Markaa qaybna waa caqiide iyo cibaado, waa kufri. Qaybna waa caadaad oo waa muxaram, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Qaybta saddexaad waa khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo nololeed oo aan la kala lahayn. Hadday shay ikhtiraacaan oo caafimaadka iyo tiknolojiyadda iyo nolosha caadiga waa laga qaadan karaa. Waayo nabigeenna kariimkaa baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum." Arrimaha adduunyo waa la kala qaataa. Qolooyinka Eeraanta la yidhaahdo iyo Farisiyiinta khibraddii dagaalkay lahaayeen ee uu Salmaan soo guuriyey ayaa lagu badbaadiyey bacd Allah maalintii yowm alkhandaq. Wuxuuhi: "Yaa rasuula Allah, innaa kunnaa fii Farisa idaa xuusirnaa khandaqna," ayuu yidhi. Haddiina la godoomiyo khandaq baanu samaysan jirnay. Waayo aragnimada iyo qorshayaasha nololeed iyo khibradaha lama kala laha. Innagana way naga qaadan karaan, iyagana waa ka qaadan karnaa. Laakiin waxaan la oggolayn caqaa'id iyo cibaadaad iyo caadaad midna lama oggola. Markaa dhallinyaro badan baa sameeya xaflado, meela xataa xukuumaddu leedaa laga sameeya, dadyow magac laa samaystaa, waa la isugu tahniyeeya. Kullu haadihi waa ashyaa aanay shareecada Ilaahay bannayn. Cod dheerna waa kaga digaynaa inaan Ilaahay laga cadhaysin. Jasiiraddii Carbeed ee islaamka loo eegayey ayay farabaas ku hayaan waxaas, oo geedkii miilaadka ayaa laga shidaa oo wada laydha, kiniisadaa laga sameeya. Baxrayn baa ugu dambaysay oo wiigan ku faanaysay kiniisaddii ugu weyneed bariga dhexe ayaanu samaynay. Kanaa'is baa lagu faanaya. Marka walaalayaal, dadyow badan baa waxay u haystaan wixii Jasiira Alcarabiya ka dhacay inuu diin yahay, oo kole diinta waan kula aqaanaayo Sacuudigaan joogay. Sacuudigu ma daliil ba noqon maayo daliile. Waxaa daliila waxa diinta Ilaahay ogoshahay ee kitaabka iyo sunnada laga helo. Marka waxaynu ka digaynaa inaynu noqonno dameeridhaan raacday iska raaca dadyow Ilaahay ka go'ay, dadyow Ilaahay jahannamo ugu talagalay inaynu raacno waa ka digaynaa. Walaalayaal, waxaa soo raaca raacitaanka rakhiiska ah ee liitaynu gaalada raacnay waa ta keentay khilaafka ummaddeenna maanta ka taagan ee madaxa la yskula jiro, iyadaa keentay. In la samaysto cuquul bini aadan waxa ka soo baxay oo la yidhaahdo waa qawaaniin, oo dadka maskaxdooda looga dhiga shareeco, oo la yidhahdo sharciga ha la ilaaliyo, sharcigaa sarreeya, sharcigaa kan. Sharciga Ilaah uma jeedaan, waxay u jeedaan wax iyagu qorqorteen. War miyaanay inoogu filnayn qiimaha shareecadeenna in Ilaahay soo dejiyey? Tan bini aadamku sameeyey qodob bay ku kala bixi laayihin, hal qodob. Xisbiya ha la furo, yaan la furin, qodobka 14, qodobkii 14 buu nina xaggan u jiidanaya, nina xaggan u jiidanaya. Waayo bini aadam baa sameeyey, qodob dhammaystiran maaha. Goldaloolooyin buu leeyahay, ceeb buu leeyahay. Inta bini aadan ceeb leeyey ayaa hadalkiisuna ceeb leeyay. Inta bini aadamkuu gaaban yahay maankiisu ayaa hadalkiisuna gaaban yahay. Inta aanad wax fog arkayn ayaa hadalkaagana aanad arkayn. Haddaynu kitaabka Ilaahay dastuur ka dhiganno, maba inaan isqabsaneen. Ha la furo yaan la furin, shaqo kuma lih. Miyaa la isweydiiyo kuwii horoo la furay maxaa laga faa'iiday? Kuwii hore la furay ma ku badhaadhnay? Halkaynu ku gaadhnay? Nolosheennu ma ku horumartay? Jawaabta waynu haynaa.
Maxaa qaar cusub oo siyaadoon la garanayn laga wado? Kuwii hore horta waa in la xisaabiyaa oo la xaggeebaadna geyseen, maxaad noo tarteen? Qoladanna khilaafkeennu waaba hadale, gaaladoo la raaco oo gacanyaro loo noqdo oo loo adeegaayey. Waata maanta Boosaaso iyo Puntland dagaalka aragteen iyo barakaca intaa leeg iyo dhimashada iyo baaba'a ka dhacay waa gaala raac. Gaalaan aniga ii talisa, Maraykan baa i aasaasay, Maraykan baan ka amar qaataa, adiga kaama amar qaato. Iyo anaad iga amar qaadataayo ciidankaygaad ka mid tahay baa la isku dilaya oo ummaddaas u dhimatay oo uu ku faanaya annagu Maraykan baanu ka amar qaadanaa, isagaana casili kara. Markaasaa caqligii shaqayn waaye oo cilmigii shaqayn waaye oo wadahadalkii shaqayn waaye oo ummadda aad ka naxaysaa dhiigga qulqulaya iyo ubadka yarana dhintay iyo dadka waaweyn ee meesha ku dhintay iyo kuwan dagaalamaya xaabada ah ee laysu adeegsanayo qudhoodu waa dad muslimiina. Markaasaa dabka lagu guraya, hebel baan anigu ka wakiilahay, anna hebel baan difaacaya. Hebel aakhira ha ku noqdo, hebel Ilaahay ha kaaga jawaabo, walciyaadu billah. Walaalayaal, laga soo bilaabo intii isticmaalku inoo yimi ilaa maanta hayaankaa gaaladaynu weli ku xidhiidhsannay, waxna kamaynaan dheefin. Bal maanta inta hadhay baa la dabaqabateeyaaye, caana daatay dabadood la qabay baa la yidhaaye, inuun ma isbedelaayo intaynu xisaabtanno. Waar ummad baynu nay jirtaa, iyagu maynagu daydaan, iyagu maynagu daydaan. Iyaga miyaa aragteen iyagoo idin hambalyeenaya Ciidulfidri, Ciid al Adxa iyagoo dhiganaya miyaa aragteen? Maya. See baynu inaguna markaa aynu u dabagallaa? Waxaynu u baahnay walaalayaal, shayga lume waa kalsoonidii, shayga lume waa shakhsiyaddii iyo huwiyadii islaamiga. Taa inaynu soo celinaa la rabaa, ubadkeenna ku barbaarino. Culimmadu waxay gaadhsiiyeen qofka erey luqadaha shisheeye ah oo aan loo baahnayn ku hadlaa inuu ka mid yahay kuwa tashabuhay aan loo baahnayn bay ku darayaan, arrudaana yidhaahdaan. Ilaa luqaddii baa laisla gaadhaya. Innagana haddaanu Ingiliish sidaa ugu daadin oo afar erey soo tuurin aqoon-yahanba maaha. Waa inuu ereyadaas isticmaalo, kadib baa la odhanaya muxuu wax bartay. Haddaba waa ereyo ka suuqa joogaana uu garan karo, ka wax bartayna uu garan karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa raali gelinaya waxaa maaha. Ilaahay waxaa raali gelinaya wixii uu kitaabka ku qoray, nebigiisana uu soo dhiibay, oo ah inaynu madax bannaan nahay, ummad gaar u taagan aynu nahay. Ilaahaynu ka baqanno, dhacdooyinka noocaas aynu ka waantoonno, shareecadeenna aynu kor yeelno, cilmiga diinta aynu baranno, Ilaahay aynu u toobad celinno. Rabbi waxaynu weydiisanaynaa cilmigeenna naafic Allah ka dhigo, camalkeenna saalix Allah ka dhigo, intaynaga qaldan Allah inoo soo celiyo, kuwa sawaabka iyo toosnida ku jirana Allah u daa'imiyo. Ilaahay wuxuu dhibay jira dhibkiisa inaga dulqaado.